Ninkii madaxweynihii Deni ka horreeyey, waxaa la yidhaahdaa Doctor Gaas, wuxuu taageeray Puntland in la kala googooyo oo Sanaag laga jaro, iyadoo dadkii reer Sanaag ay leeyihiin waxaan shaqo kuma lihin, waa dadku shalay mas-uulka u ahaa. Cumar Cabdirashiid sidoo kale, ninkii hadday andaarayay sidoo kale, Cali Xaaji Warsame. Xitaa dadkaas waa marka waa xushmeyn waayeen iyo rabitaankooda. Waxaa hadlay Professor Geeldon oo nin intellectual reer Sanaaga ah. Wuxuu yidhi waxaan annaga iyo odayaashadii shaqo kuma lihin buu yidhi, dadkanina nama matalaan. Shalay mise daraad buu hadlay. Laakiin iyagu maadaama dhaqanka reer Puntland ee oo aan u baxshay halagaa sheego oo munaafiqnimo uu noqday, waxay rabaan in loo arko in qolyaha kale oo ma aqaan si aan u idhaahdo, laakiin in la aqbalo oo dhinaca kale laga aqbalo, ayagoo sheeganaya oo ku gabanaya Soomaalinimo. Soomaalina dan uma hayaan, Puntlandna dan uma hayaan. Waa iska dad aan waxbana u taagnayn. Laakiin wallahi saa u sheegtay weye, khatar weeye. Qofka gurigiisii gubaya guri kale asxaan u samayn mayo. So maamaa baa jirtay, qof hooyadiis yacni saas ku sameeyey way kala maqan tahay, haddee aayadiisna step motherka qofka asxaan uma samaynayo, hadday ka filatana dee ayadaa ka kala daran. Marka waa wax aan la yaabaysid weeye runtii. Ninkan kaleo PDRC keentay maalin hore oo iyagoo dhan aan su-aal weydiinayey, iyadoon xitaa cidna weydiinin oo su-aashuna aysan ku saabsanayn, buu iska soo galay wasiirkii arrimaha dibadda hore Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, oo wuxuu yidhi waxaan dagaalkan idin sheegaya been weeye. Annagaa marka aqbalnay oo soo dhoweynay oo encourage gareynay dhaqanka noocaasa. Sanadkan haddii ay nala dhaaftana khadka Xasan maabkay ka baxayaan ma laha. Cali Xaaji Warsame, Soomaaliya maabkay ka baxaysaa, Puntland maabkay ka baxaysaa. Taas aniga halayga qoro. Soo dhowo Balqiis. Balqiis, may maqlaysaa?
Balqiis waa inay hadashay rabto. Balqiis, soo qabso, waa mashquushaa u malaynaya.
Ha, maya, in laga soo dhex galana ma jecla.
Ayaan
Laakiin anigu waxaan rabay in aan misaaladaas soo qaato oo ayaan uga markhaanti furo dadka caadigaaba iyadu ka hadlaysay. Anigu haa siyaasadda dadka meesha ugu sarreysa ka gaaray.
Ha, macnaha shacabka iska badaaba kuwa meelahan hadda besha meelahan ka qeybqay ee guryahooda raba inay gubaan, laakiin waa saa sheegtay Geeljiro, yacni rag dadkii kusoo macaashay, yah, kuwii kusoo macaashay oo yar. Maalin dhaweyto waxaan daawanayay nin xildhibaan ka ahaa, aabihiisna xildhibaan buu ka ahaa, isagana xildhibaan buu ka ahaa. Puntland hala burburiyo yidhi yarka. Marka xisaab calculator uu qaatay, adii aabbaha 1,900,000 baa each ku baqan u dhaha, xisaabtan uu yidhi meeshaa burbur lacagtaasaa ka qabtaan, soo celiyuu dhaha. Ma garat? Macnaha markaa intaa ka qaadateen maaha hadda laada hala burburiyo, macnaha dantaa lahaydeen baa ka gaarteen, soo maha? Marka waxa waaye fiiri, waa loogu celceliyey qofka. Maxaa la yidhi? Waxa haddaa rabtay inuu si fiican u gasho waa loogu celceliyaa. Puntland waa loogu celceliyey dadkeeda iyo shacabkeeda in la yidhahdo Puntland baa Soomaali hortaagan, Puntland waa xun tahay. Yaa ugu celcelinaya? Kuwii sharciga duminayay dowladnimada oo qawaaniinta diidayay in lagu dhaqmo. So that's the reason why I'm fully campaigning inay Puntland danaheeda raacato, Soomaalidana ay tiraahdo idinkuna dantiina ka shaqeeyay, qolo walbana ha garato dantooda inay ka shaqeeyo. Yaysan u fiicnayn. Is good for Jubbaland, dhul barwaaqa waaye, inay dantooda inta ka shaqeeyaan oo dhulka inta ka dhiman xoreeyaan, ay paradise ka dhigaan, dhulka ugu quruxda badan Soomaaliya, ugu qaalisan. Okay, Puntland annagana waa inaan dhulka aragtay baan haysanaa inaan ka shaqeyno, dadkeena nolol u samayno, ilmaheena wax barno, education u samayno, haweenkeena caafimaad fiican inay helaan, magaalooyinkeena aan dhisano, standard u dhisano, resourcekeena la soo baxno, caalamka la heshiiyo. Ninka Xamar jooga iyo koonfurta joogta asna Allah u barakeeyo, dhul fiican buu haystaa, asagana ha dhiso. Reeqooyina dhulkoodii already waaba u tashay, yaa dhib ku haystaa? Nobody. Hargeysa wataas maanta yani nalka ka baxay iyo boominsay u tahay iyo barwaaqada iyo amniga haystaan iyo nolosha Ilaahay u siyaadiyey. Qolada Xamar joogta Ilaahay u siyaadiyey, Jubbaland Ilaahay u siyaadiyey. Innaga Puntlandna waxa waaye inaan arrintaas samayno. Dowlad Soomaaliyeed waa adoo hoos cayrsanaya waaye aan jirin, ma garat? Waa la ogyahay, qof walba Soomaaliya waa ogyahay inay fake tahay. It's impossible. So qolo walba saysan noloshooda u baabi'in oo dadkooda u dhumin, dadkooda inay ka shaqeeyaan duruufta soo uga saari lahaayeen waa. Anyone oo wax intaad ka duwan ka shaqeeyana waa ila meeraysadii iska daba jiitankii waaye beenta.
Cabdiraxmaanow, nin Aad taqaanid oo reer Qardho ah, weliba nin aad wax u bartay oo family la yaqaana kasoo jeeda, isagu wuxuu focus gareeyey, maalin dhan baa dhegeysanayey, halkan buu yimaadaa.
Literally.
Hadda waddankiibuu ku noqday, Qardhuu joogaa. Wuxuu yidhi Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo waa in la kala googooyaa, saddexdaas. Isagu hoos buuba usoo dhigay moogta. Marka Soomaalida kaleo dhan waa us cabinaysaa. Waana nin hadalka aad u yaqaan runtii.
Yani cidna lama yaabayso. Waa la dhegaysanayaa, inaguna waa iska soo dhawaysanayna. Waxaan leenahay waa in adeerkan moogta oo xaq buu u leeyahay fikirkiisa oranayna moogta. Nin baa wuxuu ka sheekeynayay Hindiya iyo oo xali miyaan dhegaysanayay. Markaasaa waxaa la yidhi Hindiya iyo wax saasoo gobol war xitaa haddaa soo qaadid, wuxuu yidhi xabsi daa'im baa lagu xukumaya haddaa soo qaadid xitaa. Laakiin waxay leedahay hab oo gobolladu ay awood badan leeyihiin oo gobollo gaara ay system gaara sii leeyihiin oo dhinaca ku yaala oo dad native u badan ay degan yihiin. Marka isaguna isagoo Qardho jooga buu wuxuu leeyahay saddexdaas waa in la kala gooyaa magaalo isku xiga. Isagu macno kaluu ka wataa, maaqa inaan fahmi sidii in kale, laakiin haddee waxaan iskama samaysmin. Sababta keentay waxa weeye dhaqankan ah haa Soomaaliyaan raadinaynaa. Balqiis, haddaa maqlaysid soo qabso, waa kaasoo dhex gala haddaa te Zainab baan ayaan baan rabay inaan wax ugu dare dhaqankan ah.
No, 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 it's fine, it's fine. Ku soco.
Ha, dhaqankan ah odayaashii hore anigu waan ogahay inay ka dhab ahayd moogta oo daacad ay ka ahayd, laakiin odayaashii kadib waxaa soo baxay group Puntlandna aan dan u hayn, Soomaalina aan dan u hayn, oo Soomaaliyeysta ah, political elite ah. Ninka meeshuu shalay xukumayay maanta le hala burburiyo. Soomaali waa asxaan u samaynaya? Waa maya. Lagamana hadlo, dadkana looma sheego. Waa waxaa la leeyahay waxay ku dhahayaan Deni buu ku kacsan yahay. Deni dadku waxay qabaan Deni Cabdiraxmaan anagu inaan naqaan oo danka leenahay oo mataqaanaa oo yani uu nooga disan yahay. As far as I know, dadka reer Puntland waa taageersan yihiin. Marka anigu aragtideedana marka loo eego madaxweynayaashii soo horoo soo maray, mid u dhow ma jiro xagga waxqabadka. Sababta keentayna waxa weeye haddii uu la shaqayn lahaa dowladdaas, dhaqaalo badan, 400 ukaadi 563 milyan bay ka block gareysay over the years. Ma garanaya numberkii, imaan baa soo helay, laakiin waa billions with the B. Midii ugu horreyso Carta lagu soo sameeyey, anigu waa kusoo celceliyaa, waxay soo heshay lacag 1,500,000 mise 1,700,000. Hal meel, halkii meeloo Soomaaliya ka deganayd bay kusoo weerartay, kala bar bay ku kharash garaysa lacagtii in ka badan. Ra-iisul wasaaraha xitaa reer Puntland waa, Allah naxariiste, Professor Galeyn, markii la weydiiyey wuxuu yidhi kuwo kaloo badan baa igula jiray. Tii ku xigtay sidii oo kale ay ahayd, mid kasta mid kasta ilaa Xasan Sheekh maanta aad u jeedaan. Marka waxaana dee wax cusub maahan. Dad baa Farmaajo eedaya, anigu Farmaajo ma eedaynaya. Waxaan u malaynayaa siyaasadda Soomaalidu fahmay anti Puntland inaad tihid, inaad noqotid oo dagaal la gashid waa very popular in Somali politics. Marka anigu kumaba eedaynaya baa mogta.
But I think Farmaajo keiskiisa anigu waan kaga aragtinahay. Farmaajo markasta siyaasadda waa dagaal siyaasadeed wuu jiraya moogta. Hogaamiyaasha stateyada iyo federaalku waxbay isku qabqabanayaan, laakiin I think haddaynaan dee dhinaceena dhulbaa iskale moogta. Waxa weeyaan markaad wax mucaaradaysid xataa oo anigii lahaa waxbaa la reebtaa moogta. I think Farmaajo may dhicin dagaal oo cidiyaha uu kala baxay Puntland uu la galay.
Oh, I don't say that.
Haday noqoto dhinaca dhaqaalaha.
The War aan ku xusuusiyo, dagaal genocide aan waxba ka duwanayn uu ku sameeyey Puntland. Iska daa ardadii shahaadada u diiday, kuwii jaamacadaha Turkiga final yearka dhameynayay ku kansalay xataa. I don't know if you remember, ilmihii ooyaya.
Dowladdii waxay uga daba tagtay Germany bay tagtay, waxay dhahdeen arday reer Puntland hala cayriyo.
Germany even wuxuu uga daba tegay dowladihii westiga, kuwii waxbarashada laga siiyey Soomaaliya oo ka horreeyey asaga oo graduationkoodii ka dhimanta 6 bilood xataa, yacni levelkii ugu sarreeyay uu la gaaray. You remember gabadhii yar tahay?
Kiisaska kama warqabo, ma ka warqabin kuwaas.
Yeah, you don't you remember gabadhii yar tahaydoo Godax Barre TV-ga usoo istay oo taleefonka uu la hadashay oo tiri, "Wasiir, hooyadayba aniga isoo dani ima lacag ima siin, hooyaday soo korsay, shaah bay igu soo korisay, waa i dhali kartaa," bay tiri, "shahaadadeyda ii ogolow." Taleefonka ku dameeya dani u raadso. Remember?
Ayaan ma maqal miyaa wasiirka waxbarashada Goodax Barre oo leh siyaasadayada officialka waxay ahayd systemka waxbarashada Puntland inaan burburino? Oo yaa kula ogaabaa la yiri. Wuxuu yiri kabineetka iyo ra'iisul wasaaraha way ka buuxeen reer Puntland kabineetka. Anigu xitaa inuu daacad yahay waxaan ku qiyaasaya hadduu rabo inuu dad isku diro wuxuu oran lahaa Farmaajo ila ogaa, laakiin anu wuxuu yidhi haddaan Ilaahay ka boqo weligeena kalama hadlin kamana warqabo, laakiin siyaasadda officialka oo dowladday ahayd. Tan kale waa la iska yidhahdaa dhaqaalo kama uu block gareey, laakiin wuu ka block gareeyey. Tan kale wuxuu uga khatar badnaa marka dadkoo dhan baa taageersanaa isaga. Almost everybody baa taageersanaa. Marka dadkiibuu isticmaalay. Magaalo uusan dagaal ka ridin ma jirto oo Puntland ku taala. Garoowe waxa aad maqashid oo lagu yidhaahdo dagaalaa ka dhacay Boosaaso, lug buu ku lahaa. Niman mafia oo gaaladii Global War on Terror ay meesha uga tagtay oon cidna controlin buu isticmaalay. Hoobiye waatan lala dhacay Boosaaso, Garoowe, baarlamaanka laisku qabsanayo aa maqashay. Isagii dowladdiisaa ka dambeeyey. Gaalkacyo waxaa ka dhacay oo aa maqashay. Waa isaga taas waxaanba u malaynaya Cabdiraxmaan ma wasiirkiisa arrimaha dibadda yimid Gaalkacyo markaa?
Ya, waxaa joogay ninka le Cawil imaam ha.
Cawad miyaa mise waa kan kale? Ma kala aqaan. Anigu mid uu ahaa.
Ma Cawil Cawil baa dhihi jiray, Cawil yarka aad dhegeysan jirtay hadda ka hor oo Cabdisaciid Derigo, Cabdisaciid buu ahaa, Cabdisaciid.
Cabdisiciid miyaa? Ha, okay, ha.
Ya.
Baa yimid. Marka anigu waana igala khatar badnaa. Maxaa dhacay hadda?
Ee, Markasta Farmaajo waa run, wuxuu lahaa dhinaca bulshadu aad maad aragtay u taageersanaa, laakiin anu markasta waan kasoo horjeedaa in dad shacaba lagu dhibaateeyo arrimo siyaasadeed iyo siyaasadeed.
De islaamahaas taageersan Oo meel kasta u taagan oo waa anigu mar waagi hore waxaan u haystay dadka markaan wareystay 80% meelaha 85, laakiin waxaa lagu yidhi 90, over 90%, that's almost everybody. Marka hadday kasoo horjeedi lahaayeen, marka dadka shacabka muxuu samayn lahaa?
Maye, odaygaas Ilaahay khayr ha siiyo, waa la wada taageersanaa, laakiin saan sheegaan horta mashruuc
Qabyaaladday ku taageerayeen ayaan soo ma ogid?
Maya, wallahi anigu la qabiil ma ihi, waanan taageersanaa.
Dadkooda muusan Ha.
Stiilna waxaan aaminsanay dad badan wuu dhaamaa, laakiin
Ha.
Anaa kuu qiraya inuu dhaamay. Laakiin ha.
Ya laakiin Laakiin Geljiro waxaan rabaa inaan dhahdo, eeg, waa qalad.
Ayaana adaa raalliga ah dowladnimada Soomaalidu waxay u taqaanaa hal wax: Puntland la dir, la dirir, burburi bes, from day one ilaa dowladdii jabtay.
Laakiin laakiin
Ma garanayo anigu.
Maya, anu waxaan anu anu anu
Ha, waa wax consistent ah oo la taaban karo.
Maybe because waxa keenaysa dowladda federaalka awoodeeda aada u hooseysa marka loo eego Puntland oo state ah. Markaad eegtid dhinaca amniga, awoodda ay u leedahay dhulka ay maamusho, maybe kalsooni darroba ayaa jiraysa dhinaca ma ogi. Macnaha waxa fiican markaad wax qiimeynaysid inaad xog badan haysid, maogtahay.
Ma laga ma laga yaabaa wax dowlado horoo jiri jiray ay ka dhaxleen inay tahay oo dowladnimadaba sidaa u yaqaaniin oo ay ka dhab tahay?
Way dhici kartaa nidaamka dawliga ah oo macnaha hadda markaad aragtid dadka qaar say u doodayaan halkan X ka jooga, waxay ku leeyihin dowladnimada waxa u yaqaanaan horta xoog. Labo, dowladnimada waxa u yaqaanaan keliya ta markay centerka taalo. Marka dowlad xoog badan oo central ah ayuu qofka rabaa inuu dowladnimo kuu sawiraa, kaaga sawiraya, laakiin way dhici kartaa inay waxyaabahaasina saameyn ku leeyihin. Laakiin anigu badanka badanka waxaan u arkaa inay tahay, eeg, dowladdii dhexe markaanay awood badan lahayn, aanay meelo badan gaari karin, service badan bixin karaynin, haddana ay dhinacan kale jiro stateyada kale hadda waa iska wada magacyaal, including Jubbaland laftiisa.
Qaadiriintii ayaan
Jubbaland laftiisa waxa ma hayaan, laakiin Puntland waa nidaam dowladda dhexe xataa ka awood badan marka la eego dhulka ay maamulayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay u arkaan inay kaba sarreeyaan oo ay rabaan inay muquuniyaan, laakiin muquuniskaasi xaq miyaa mise xaq maa, waa dood la geli karo. Matalan Puntland meelaha qaarkood eeg, idinka laftigiina markaad Puntland eegeysaan ha ka arkina Puntland inay tahay perfect, inuu Siciidani siyaasadiisu tahay 100%, ha u arkina. Waxaa dhici karta Siciidani inuu mararka qaarkood siyaasadiisa ay geli karto siyaasadaanu shaqo ku lahayn oo tii federaalka ahayd, macnaa awoodii federaalka inuu galo way dhici kartaa. Marka conflictiguna inuu meelaha ka abuurmo. Laakiin si kastaba ha noqote, idinka waxaa laydinka rabaa iyo qof kastoo Soomaaliyaba halkaad xoogga ka saari lahaydaan khilaafyada dhex siyaasadda iyo siyaasiga ah ee nimanka maaragtay dhex yaala, tan aan hadda ka hadlaynaa muhiima in dhibaatooyinka dadka deegaanka lagu hayo, waxbarashada aad ka hadlayseen, dagaalada hadda la ridayo haddii hore loo riday, waxaasoo dhan qofka waa waxa noloshiina saameynaysa, ma fahamtay? Marka I think waxaad kaga horumarsan tihiin dee Soomaalidan kale ee federaalka haysatee maanta dhan ku mashquulsan inay qaarkoodna difaacaan federaalka, qaarna stateyada, ma garat?
Ayaan aniga waxa aniga dhaliisha weyn oo aan u hayaba, fiiri, that's waxa hadda aan wada sheegayo dhan waa dhaliil dowladda Puntland leedahay. Dayac ciidamada wadada goosanaya, dadka ma aragtay gacmaha dhagaxa ku guraya, magaalooyinkan ciidu aastay. That's waxaan aniga dhaliishan u hayaba waaye wixaas in la focus gareeyo instead ma aragtay sheekadan Soomaalida oo la focus gareynayo. Intaa waxaa dheer, askariga ku dagaalamaya markuu soo laabto xataa ma haysto base uu qorxda ka galo, danihiisii baa dayacday meesha shaqo u samayn lahayd. Intaa waxaa dheer, ilmihii baa waxay aadayaan tahriib. Lacagaha campaignka iyo koonfurta ku bixinaysid baa ilmahan shaqo ugu abuurtay. Hal big school vocational training ay tababar ku qaataan oo ku shaqaystaan oo noloshooda kula soo baxaan. Gabdhaha sida cuntada loo kariyo ma bartid, good restaurants oo healthy iyo nutrition u baran lahaayeen oo wadankooda ay uga shaqaysan lahaayeen, dharka sida loo sameeyo, sida dharka loo tolo, sida maaragtay fashionka loo sameeyo, sida makeupka ay dibadda ka soo gataan oo lacagta
Shirka qolooyinkan hadda Cabdiraxmaan, oo xataa ay dowladdu Puntland oo kaleeta Imaaraat bay aad ugu xidhan tahay. Waxay awoodi kartaa inay mashruucyo yar, macnaha warshado yaryar oo aan wax badan ku baxayn, inay keenaan wadanka oo shaqo abuurna keeni karo, dhalinyarada shaqo abuur sameyn kara, noloshana wax ka bedeli kara, ma fahamtay? So waxaas waa waxay dowladdu sameyn karta, laakiin ay aada uga gaabisay.
Absolutely, kuwa yararka buskud ka sameeya, kuwa ma aragtay maacuunka sameeya, kuwa wax qol baa loo dhigi karaa dhalinyarada lagu maalgeliyo, ma aragtay, bangiga
Laakiin haddii dowladdii mar afartii sanaba ay dagaal ku jirto, kan dhulka xaaqa iyo madaxweynuhu from day one ilaa maalinta u dambeysa, bal ka warrama idinka, ilaa xaaladaas bay ku jirtay Puntland rubco qarni moogta.
Ya.
Maxaa geliya? Laakiin siyaasadiisaa gelisay soba. Ninka meesha jooga siyaasadiisu kolba sida ay tahay bay ku xidhan tahay. Hadduu rabo, eeg, 4ta sano ama 5ta sano Deni wuxuu haysta ma aqaana, laakiin waqti uu haysta cidi kama qaadayso mogta. Marka xilligiisa, waqtigiisa hadduu rabo inuu uga faa'iideeyo inuu bulshada ku horumariyo, uma baahna inuu dagaal siyaasadeed oo dibadda galo, because dadku already way ku arkeen inaad wax qabsanaysid inaad bulshada
Maytee dagaal waa lagu soo qaadayaa baan ku yidhi, difaac buu ku jiraa.
Yeah, but haddaad horumar samaynaysid, haddaad dadkii noloshooda wax ka bedelaysid, dadku iyagaa ku difaacaya. Laakiin haddaad waqti ku lumisid inaad dagaal gashid, eeg, isaga marnaba kursigiisa lagama qaaday mugta. Deni shantiisa sano wuu haystaa. Waxaa keliya hadda Geeljirow dadka dhibaato dowladda federal waa ku fahmaya.
Laakiin adigu may fahamtay dowlad ah ka tirsan tahay ukaad hortaan ku fahansiiye, dowlad ah ka tirsan tahay baa waxay kuula dhaqmaysaa sidii Soomaaliya iyo Ethiopia u wada dhaqmi jireen. Soomaaliya haddaad ku kacsan tahay isug, waxay isug, Soomaaliya haddaad ku kacsan tahay, Ethiopia tegaysaa, they don't care adigu sababta ugu kacsan tahay, oo ku taageerayaan.
Sax.
Haddaa Ethiopia ku kacsan tahay, Soomaaliya aad timaadid, waa sidoo kale. Marka Soomaaliya Ethiopia ma ka mid ahaan kartaa? Ethiopia se Soomaaliya ma ka mid ahaan kartaa? Waa maya. Maxaa dhacay? Cadaawad baa ka dhaxaysay. Marka dowlad bal ka fakar, waxay ku leeyihiin waxaan ka mid nahay dowlad exactly sidii Soomaaliya iyo Ethiopia oo kale kula dhaqmaysa, waana mid kasta oo midii villada Xamar ku taal aan ka soo bixi karin baa dagaal ka riday, civil war lagu baabi'i gaaray ee Puntland. Marka bal eeg, bal adigu horta dhinaca ka eeg marka ku leeyahay ya ma ahan ma ahan difaaci ad waxaa leedahay mu iska daayo, waxaa ku mashquulo, weerar baaba lagugu hayaaba.
Maya, maya, horta hadda May, laakiin fiiri, dowladda dhexeynu ka hadlayna hadda, dowlad ayadiiba ka liidata weeyaan Puntland marka la eego powerka haysato, marka laga tago awoodaha sharciya ay haysato oo ah macnaha awoodda ay ku dhoofi karaan international maad aragtay meetingska ay ku aadi karaan meelahaas. Marka laga tago realityga wadanka taala, Puntland baa uga awood. Marka anigu waxaan leeyahay hadda fiiri, dadka dagaalada ka riday Puntland dhexdeeda dad reer Puntland ba, dad qaarkood wax diidan yihiin bay ahaayeen, qaar maybe waxay diidanayeen qaabka wax loo qaybsanay, qaar waxay diidan horumar la'aan. Haddii maamulka jooga, not only Deni, laakiin kii yimaadaaba uu xooga saaro baahiyaha dadka iyo meelaha looga soo dhici karo, I think dadkaa difaaci lahaa. Anigu saasaan u arkaa kule, laakiin
Maya, group waa jiraa yiraahda Puntland in ay focus saarta bay u baahan tahay keliya gudaha, waa sax, laakiin groupkaas ayagu waxay ka wadaan ujeedo kale ka leeyihiin. Laakiin adigoo kugu raacsanahay, laakiin hadeerba si kastay u xun tahay dadku dowladooda 80% 90% waa taageersan yihiin, laakiin Soomaaliya oo dhan baa iska burbursan, meel lagaa soo gala lama waayo, lacag baa la keenayaa, lacag kasta waxaa lagu bixinayaa in Puntland dagaal laga rido, waana dowlad kasta oo timaada. Anigu waxaan iskaga qaatay markaan dib u eegay in ay dowladnimadaba sidaas u garanayaan oo ay daacad ka tahay oo ay moodayaan in ay wax wanaajinayaan.
Soomaalida oo dhan bay saas ka tahayba. Soomaalida haddaa Soomaalida dhig, ani markaan dhegeysto, it looks like that type of dictatorship type governance bay Soomaalidu rabaan, really. So that is why Puntland, whether it's the truth or not, waxaa looga dhigay dowladnimada Soomaaliya obstacle ka tahay, really. Hadda spaceyada marka hadda fiirsho, space, the biggest number markaa helaysid waa markaad dhehaysid camal Puntland waa dhibaato saanay.
Malqiis, ma codkaaga hoos u dhacay? Ma aamusta? Waa aamusta.
Maya, haddaan hadlay, ma maqlaysa?
Ha ha ha, waa ku maqlaya, laakiin wax 10 second meelahaas uu dhexda ka baxay.
Yeah, so I think hadda meeshaa taabanaysid masaasaa loo fahansan yahay dowladnimada. I would say yes. There is a continuation of Somalia markay colonization kasoo baxday, the type of governance ay qaadatay, and actually Dadba saasaa dowladaasaa ama saasaa loo fahansan yahay ama saasaa loo rabaa. So in a way dadki waxayba diidan yihiin federalism bay diidan yihiin, some kind of local autonomy bay diidansan yihiin. And actually Puntland markii laga dhigo obstacle, it serves the political purpose, right? Dadka kale regionada kaleeto iyagoo same thing baa lagu soo celinaya. Puntland is bad, they're doing this because aniga hadda ma faham maxay dowladda ka hor istaagan tahay. Maalin dhoweed baan dad weydiinayay, like, maxay hadda inaga haysataa Puntland, maxay diidan tahay? What is them sitting there doing to the government? Because aniga honestly I don't know, ma uma jeedo. So I think in a way marka halkaas lagu sii jeediyo iyagaaba wadanka, a lot of the people, they don't realize intay busy ku yihiin kuwan hala soo qabto, kuwana obstacle ah, it doesn't work in their favor because there's a lot of things that are happening within the country, their resources, their laws, hadda even ID card kanan investigation ku sameynayay. And one of the aspects to look at is Somalia prepared even legally to protect its citizens? Dad baa waxay ku dhahayaan ID America, ID bay leedahay America, Europe ID waa la qaataa. Yes, ID waa la qaataa, but the structure baa jirta, wadanimo dowladnimaa jirta, institutionaa jira that can safeguard the population security iyo haddana maxkamad bay aadi karaan qofka. You know, there's things there, there's checks and balances in place. Laakiin waddanaysa waxba ka jirin bada, the whole thing is a mess.
Balqiis, ma aragtay Maxamed analysis ku sameeyey uu leeyahay they can disappear you in a second?
Ha, the bangiga It's like
Ha ha. Bangigaaga wax kasta oo aad leedahay, teleefonkaaga kulli, marka they disappear you.
Well, walaal, it's a thing hadda globally, and wallahi hadda Gaza went on that global governance ka soo socda hadda. It's not just going to be dilitaanka dadka ma aha in dhulka la soo dego oo dhulka la soo galo, waa going to take you out with, right? Haddana Elon Muskna Soomaaliya hadda uu soo aadayba, isagana he's an American agent. He's a defense contractor. Ma aha ninkan meel just a businessman. He's a defense contractor weeyaan. So the whole structure of the world governance is changing and technology is going to play a major part. So xabsi baa Soomaalida gees kasta laga gelinaya really. Ingiriiskana waxay qaateen borderski bay qaateen, borderskina waa la soo xirxirayaa, dadkii oo dhan iyagana ID cards waxba aysan ka ogeyn baa layska siinaya. So the whole point really is aniga I support autonomy, to be honest with you. Markaan assess gareeyay waxoo dhan, I think local autonomy and Soomaalida oo dhan bay u fiicnaan lahayd Puntland. I think local autonomy is actually the strongest line of defense for the type of exploitation dadka Soomaalida u soo socda. Laakiin bad guy baa loo sameeyey, hadda markaa Puntland ka hadashid, this obstacle, this bad guy. What actually anigu waxaan is leeyahay, if they adopted some of those policies, we could protect more parts of the country from exploitation. Laakiin once a narrative is repeated often enough, dadku way iska aaminayaan. And I want to touch on the last point, which is ayaana markaa dhahaysay mucaaradka Puntland dadka kale way ka duwan yihiin. I agree with you about definitely, especially markaad dhegaysatid level, there's levels to this baa la dhahaa moogta. There's levels to aniga horta I like dadka mucaaradka ah, people that can criticize all structures of governance waa loo baahan yahay. Looma baahna sheep moogtahay, yes men, because waxba ma hagaagayaan markaas moogtahay. Laakiin marka hadda Somaliland mucaaradku fiirisid, hadda dhalinyarada oo even Xasan Sheekh ka soo horjeeda oo Xamar ka yimi markaa fiirisid, their criticism is based on something, waxbay ka soo horjeedaan. They're not trying to burn the whole house down, right? They're not trying to burn the whole house down. Like in kuwa Puntland, they look like they're trying to burn the whole house down. Like they don't care. And to sometimes I feel like it's a bit iyaga bay degrade garaysaa. Runta haddaan sheega, I feel like it's degrading for them. Hadda maanta waxaan dhegeysanayay space yar baan galay, gabar reer SSC ba iyo gabar Puntland baa isla joogay. Markaasi gabadha SSC waxay tiri, "Abaya kaale bay, waxaa loo baahan yahay narrative baa soo baxay oo dadka qaarkood ay dhahayaan Puntland baa la attack garaynayaaye, waxaa loo baahan yahay inaa ka hortagid oo baabi'isid." Right? Wallahi billah. Markaasaa gabadhii Puntland dee mic furatay, Puntland bay caayaysa, kufsi iyo balaayo iyo waxbay ka sheegaysa. So there's that level that I don't think inay maaragtay jinkeeda saas u geli lahayd. Way u dagaashaa, way u doodaa. So yeah, there's something behind that side which iyagaa dad you can tell the difference. Waa la garanayaa mucaaradka Jubbaland, waa la garanayaa mucaaradka Somaliland. They are again something political, but they're not going to violate the dignity of the people, and they're not trying to burn down the whole place where they're from. So yes, that's absolutely, I agree with you.
Horta ninkii Mustafa oo ninka psychoanalysis ka sameeyey ugu saxsan baa hoos jooga, laakiin aniga taas waxaan leeyahay waxa keenay dhaqankan beenta oo dadkan lagu soo korayey oo laga dhaadhacsiyey oo dee dhinacii kale aan ka jirin. Qofku wuu arkayaa xitaa haddii lagu sheego, laakiin markaa Muqdisho eegto waxaan lamaba aaminsanaba, wax ka gedisan baa lagaa aaminsan yahay, laakiin lagu soo celceliya annaga Soomaali baan raadinaynaa, Soomaali baan raadinaynaa. Dhaqankaasa soo saaray baan anigu malaynayaa oo siyaasiyiinta iyo dadkaba noocaas u dhaqma oo gurigoodii gubaya iyagoo Soomaalinimo sheeganaya. Marka haddaad qof aragtid, kor u soco, kor u soco, kor u soco, siyaasiyiinta ugu sarreeya oo meesha ugu sarreeya siyaasadda ka gaari saasaa ku arkaysaa.
Geerjiro hadda Balqiis marmarka qaarkood wayna criticize wayna qabataa, waxaa ka joogay dhahdaa, laakiin when it comes ninkii ugu weynaa oo nabadii nolol oo professorka sheeganayay, Balqiis baa daaqada ka saartay narrativekii uu waday oo Boosaaso madfac baa lagu soo madfacay, Israa'iil baa degan. Aniga I like Balqiis oo kale markay noo timaado marmarka qaarkood wayna challenge, laakiin waxa daradaa markay aragtana waxay tiraahdaa joojiya dadka Soomaalida ah ciday doonaan ha ahaadeen.
Ha laakiin Sheekh Cabdi Xirsi baa ka platform weyn oo leh Israa'iil bay base laga siiyey oo 700 askari baa joogta.
Ha may Ninkaas wuxuu ku qorayay Pan-Africanism buu isticmaalayay qoraalka ninkaas wuxuu isticmaalayay, ha ninkaas maya, wuxuu isticmaalayay institute oo Pan Africanism buu waday.
Ha wuxuu yidhi ma arki kartaan ha guryaha gaagaaban oo dhinaca qoraxdu ka soo baxo.
Uu isticmaalay, ma aragtay, inuu Puntland degrading ku sameeyo oo arrinta Sudan iyo waxaas. Marka Balqiis baa waxa ka qortay marka ayaa soo aftadhay sheekadiisii oo dhan. Maalinkii baa ugu dambeysay inuu damdamtaa la yimaado. Marka annaga dadkaasoo kale u baahannahay inay hoggaan noo noqdaan oo lead.